Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegayaan in munaasabadda looga hadlayay maalinta gabdhaha ee magaalada Gaalkacyo, maalinta gabdhaha adduunka ha. Ururka lagu magacaabo Agad oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo, islamarkaana inta badan diiradda saara arrimaha haweenka, ayaa magaalada Gaalkacyo waxa uu kusoo bandhigay maalinta gabdhaha adduunka. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo kasoo diray wariyaha Somali Channel, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Gudniinku dhibkuu leeyahaan u caddaynayaa, inuu caadada xanimaan u caddaynayaa, caruurta markaad dhashaan dhibkiisaan caddaynayaa. Xasiiskan inigu dhaar sheeciladaha la dhigo, xasiiskan inigu dhaar sheeciladaha la dhigo, gabdhaha loo agarbaxo, hawsha la iska dhigo.
Xaflad aada u ballaaran ayaa maanta waxaa lagu qabtay xafiiska uu NGO-ga Agad ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Xafladaas ayaa waxa ay ku saabsaneyd maalinta gabdhaha adduunka, waxaana si gooniya loogu xusay loogana hadlay dhibaatooyinka uu gabdhaha ku hayo gudniinka fircooniga iyo waxbarasho la-aanta haysata gabdhaha. Xafladaas ayaa waxaa soo qabanqaabiyey NGO-ga Agad oo kaashanaya hay-adda Hirda oo fadhigeedu yahay dalka Holland. Xafladaas ayaa waxaa si gooniya looga hadlay looguna soo bandhigay dhibaatooyinka haweenka Soomaaliyeed uu ku hayo gudniinka fircooniga iyo waxbarasho la-aanta haysata. Waxaana kasoo qayb galay xafladaas ururada haweenka, hooyooyinka iyo gabdhaha gobolka Mudug. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha NGO-ga Agad, Saare Axmed Xirsi.
Maalinta gabadha maxay ka hadlaysaa? Saad u ogtihiinba, dumarka waxay ku leeyihiin sanadkii hal maalin oo bisha Maarso oo la yidhaahdo maalinta hooyooyinka. Sidoo kale gabdhaha yarka ana waxaa la yidhi gabdha waxaa jira dhibaatooyin u gaar ah oo ma garanaysaa qabsada gabdhahaasna, waa kuwaasna waa in laga hadlaa baa la yidhi. Waxaan ognahay gabadha yarta ah in dhibaatooyin badan ay la kulanto. Waxaan ognahay xagga waxbarashada dhibaato inay ka haysato. Waxaan ognahay iskuulka gabdhaha inuu ka fog yahay oo dhib badan u maraan inay lugeeyaan. Waxbarashada waa muhiim, and that's why maanta Agad NGO ay u qabatay xafladan in laga hadlo waxbarashada, muhiimadda ay leedahay in gabadha yarta iskuulka loo diro. Dhibaatooyinka gabdhaha haddaan Soomaali nahay ugu waaweyn oo jira waxa ka mid ah gudniinka fircooniga ah. Dhibka uu leeyahay gabdhaha Soomaaliya waa la wada ogyahay. Waxaan rabnaa maanta, waxaana la fadhiya dad khibrad u leh hawshatan, inay noo yimaadaan, ay noo sheegaan dhibaatooyinka gudniinka fircooniga gabadha Soomaaliyeed uu ka haysto, weliba xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Suuri Jaamac Barre oo ka hadlaysa dhibaatada uu gudniinka fircooniga ku hayo gabdhaha Soomaaliyeed, kana mid ah haweenka umulisooyinka ah.
Haddii aa idinkaga warramo dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga, gabadha yartaa wuxuu u leeyahay dhib aad u fara badan markii loo fiiriyo mujtamaca ay ku dhex nooshahay. Waxaa kala kulmo waxyaalo aad u tiro badan oo dhibaato ah, gudniinkaas oo ay ku samaynayaan dad aan khibrad aada u lahayn, sida haddii ay tahay markii gabadha la gudayo, waxyaalaha lagu gudayo, qalabka lagu gudayo aysa ahayn wax macnaha nadaafadooda aad loo kontaroolay, qof reemiyi ah ama qof aana ka fiirsan uu gudayo. Dhibaatada kaloo la kulantaa markii ay ku dhex nooshahay mujtamaca waxaa ka mid a gabadha inaysan aadi karinin waxbarashada xilliga lagu sameeyey gudniinkaas ama xilliga menstruation period aa la dhahaa, inaysan waxba baran karinin xilligaas, uu dhib badan ku hayo, uu ku hayo, maxaan ku dhahaa, caajis, dhabar xanuun, bulshada aysan ka qaadan karinin kaalin weyn. Sidoo kale waxaana lakuu keenaa, waxaan ka shaqeeyaa xarunta hooyooyinka ay ku dhalaan, waxaana loo keenayaa gabdho yaryar oo aad u da'yar oo halbowle lasoo jaray. That's why aa idiin leeyahay dad aan khibrad u lahayn baa barnaamijkan samaynaya. Totally maanta waxaan doonaynaa barnaamijkan in lagu dabar jaro gudniinka fircooniga iyo dhibka lagu haya gabdhaha.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaa hadallo kooban kasoo jeediyey Burhaan Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah madaxda NGO-ga Agad.
Waxa aan jeclahay wax yar inaan baraarujiyo waxay tahay, waxaa weeye waxbarashada. Waxbarashadu waa shay muhiim asaasi u ah qofka, qof kasta ha ahaadee, ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado. Se yeeshee waxaa hadda dhibaatada ay ka taagantay waxaa weeye gabdhaha waxbarashadooda, ama ha yaraatee ama ha weynaatee. Marka waxaa muhiim ah mar kaste oo loo baahan yahay in lagu dadaalo waxbarashada oo qofka wax la baro oo maaragtay gabadha guriga laga soo saaro oo waxbarasho loo diro.
Oo waxa weeye laga dhigo dadka waxbaranaya aysan ahaanin qof ku xabsan ama xabis ku jidha oo guriga ku dhex jidha. Waxaan baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in gabadha maaragtay wax la baro oo guriga laga soo saaro oo waxa weeye loo diro waxbarashada.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.